Waxay tiri waaye.
Ugu daray soo xumeeyey.
Ninkii baa laygu daray. Marka waxaan ku yeelay waxay tahay gabdhihii aan isku faca ahayn oo dhan ee markaa guryay wada leeyihiin oo xaafadan aan deganay, statekan gabdhoo dhan baa la qabaa. Yacni anna in laysoo furo anoo ilmihii koowaad haysta ma rabo.
Ma raaci leedahay ninka?
Faqrigii baan
Haya maya, ninkaa ma raaci leedahay?
100% miiska saaray. Ilmihii xafaayad buu doonayaa, caanuu doonayaa, wuxuu doonayaa dhar. Ilmaha 3 bilood kadib loo soo adeego. Ilmaha ballana dhakhtar buu doonayaa, fitamiinu ilmaha yari doonayaa. Ilmaha yar maalinta dhakhtarka ballanta le way qaadaya, meeshuu iga xataa eridana lama gelayo. Habeenkuu doonaya inuu jumcaysto, habeenka uu doonaya inuu jumcaysto, casarkii wuxuu soo qaaday ubax yaroo cas ee laba xabo maaragtay kiwiga iyo maaragtay strawberry iyo muus iyo cambu bac kusoo guraya. Markaasuu bilaa baby, xataa sida loo leeyahay kaada kaa Donald Trump baby laad moodaa, baby faruuryo baaldi ah, baby intuu soo booday baa ay ku degtay.
Jimaaco.
Waxaan ku idhi adugu sida waxay ahaataba uur baan baba la idhi.
Oo adiguna waad gashay.
Waahaa, tiifiba guriga ma yaalo.
Acuuduka billaahi min
Baba sidii waxay ahaataba wax yar buu noo kordhiyey maaragtay lacagtii, laakiin ninkan dhibaatada haysta waxay tahay ma yimaado. Waxoogaa lacagtii buu noo kordhiyey oo in yar buu noogu daray, sidii hore maaha oo faqrigi way tahay, laakiin sidii way dhaantaa. In yar buu noogu daray. Uurka hambaliga imale, ilmahan intuu qaado aabba male, ani jacayl ima dareensiinayo. Waa nin safaroo socdo uno intaa uu joogana telefoon buu ku hadlaya, taar buu ku hadlaya. Thank you King Sam walaal. Intaan tareen hebel, maxaan ku dhahaa, taraagaas halkuu maray, taraagaa kale halkuu maray, kaa nambarkiisu halkaa, tareegaasaa meesha ku jaba, gaari ha loo diro, kaa ha la sameeyo. Ninkan waa nin fadhiya un halkaa fadhiya iyo maruu xafiiska fadhiya. Nin naag iyo kalgacal iyo waxaa dan kaleba maaha. Ninkii hufiya bad buu yidhiye. Waxaan kudhi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, anigu meel kalean u shaqa tegayaa, 3 bilood baa maqnaanaya, ogow. Wuxuu soo noqday anoo 5 bilood oo uurale buu soo noqday. Telefoonka uu ila soo hadlaa, see tahay, ma fiican tahay? Saddexdii uu ii xisaabiyey intuu isiin jiray maalintii oo kaashuu farta iga saaray, wuu iska tegey. Haa.
Oo fataatiraa ku cilmiga. Haye.
Bes waxa dhacday waa sida qof kasta u qaatay, laakiin naag kale kuma maqna. Isagu wuxuu eryanaya un waa maal adduun baa loo diray, guryo wadankii ka dhiso, adduunyo ka dhiso. Ninkana naag iyo romance amba waan kala ahay. Waxa dhacday marka inuu ii yimid, uu maaragtay 3 bilood kadib yimid oo anoo bishii shanaad galay. Naakaale ilmaha soo aragnaya, wiilii gabadh waxay tahay u soo adeegnay male. Ilmaha caloosha laga dhunkanaya gabadhii romance la siinayay male. Maxaan ku dhaha, carruurtii wiilkii yaraa ka warrana, noloshaad see tahay male. Naama qurux badnaatay male. Naama fool xumaatay male. Naa maxaa iska kaa bedelay male. Naa caafimaadkaa ka waran male. Wuu soo ordayaa isagoo cagadhaadheer, musqushigel wuu soo qabaysan, fadhiguu fadhiisanayaa, filim buu u fadhiisanayaa filim. Markaasu cunugu markuu meelaha orordo wuxuu le Allah kan uu dhakada igeegaya, dhakadana kaagame ka dhakada ku oloshay. Ani waxaan doonaya inuu maadaamaan uur leeyahay intuu fadhiga agteeda soo fadhiisto, lugaha ii riixriixo. Waxaan doonaya inuu igu dhaado ka warrama, intaa idinka maqnaa waa idiin xiisay, inuu i dhunkado. TV-gan ka maseeraa dadka isku dhunkanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxa dhacday iyo alcumuum warkii oo kooban inuu ninkii maxaan ku dhahdaye aan bishii sagaalaad galay inuu dhakhtarkii igeeyey. Dhakhtarkii markuu igeeyey waxaa la yidhi gabadha waa la qalayaa. Gabadhani ma dhali karayso oo maaragta waa dadka kafkoodu yaryahay, ma dhali karto, waa in la qalo. Ninkii waa ku yidhi Allah qalid ahaa, weligii mindi dhiigaysa ma lama gelayo qolka qalitaanka. War aniga meeshan ehel iima joogee, aniga ehelkayga iyo isteedkay deganaa waan kasoo guray, adaan kula joog, anigaa ila gelaya marka qolka. Dee qof kale ha kuu sameeyaan dhakhtarka, anigu kuulama gelaya qolka.
Wuu ku diidayba.
Haa, ma gelayo yidhi, anu qolka waan suuxayaa, koomaan gelayaa, qolka maba gelayo.
Haye, ninkaas ma ku saxsan yahay? Ilaa haddii waa dhiigga waa ku suuxayaa. Ma gal.
Dee balaayo 10 taraag buu leeyahay, lacagii adduun buu dhintay, maba joogaba ninkana naag iyo dhalitaan waxaan aday qiimo kula leeyihiin, shaqadiisaba maaha.
Marka hore maadna tira waa taraagle, marka horeba free taraagle soo qora.
Waxa dhacday isagu waxa weeyaan waa ninka la taraagale ee intaa dad buu kala diraya, taraaguu kala diraya, waaba manager dhan, waa boss iimaanla. Waxa dhacday inuu yimiday, uu isoo qaado, guriga i keenay, iridda gurigu i dejiyey, telefoon baa usoo dhacay, hore usoo baxay. Waan qalanahay, waxaan ku idhi jirkoo dhan baa i danqanaya. Ilmo yaraa waad garanaysaan, ilmo yaroo 2 sano jira oo halkan jooga, in loo bedelo xafaayad buu doonaya, loo qabeeyo, cunto la siiyo. Ilmihii kale in la qaado la hagaajiyu doonaya. Ehel iima joogo, walaal iima joogto, qaraaba iima joogo, qof keliya guri degan baanay. Ninkii arxan kuma haysto. Gabadhii Oromada ii timid aan jaarka hayn, waxay igu tiri mee ninkii saan ku ma joogo.
Waxay igu tiri, "Xasbi Allahu nicma, anaa ku caawinaye, laakiin ballan iga qaad," bay igu tiri. Haye, ninkani inaadan ninkan oo dambe.